Waa markii ugu horreysay aan imaado Puntland. Waxaan waddanka ka dhoofa anoo 22 sano jira, da-diin oo kale ah ama idinka weyn. Waxaan kusoo laabtay anoo 59 sano jira. 1980 ayaan ka dhoofay waddanka, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligii ay jirtay. Markaasaan dhoofayana waxaan ahay arday dhigta kulliyadda chemical industryga jaamacadda Gaheyr. Ma aan dhamaynin, anoon dhamaynin ka tegay. Waxaan ka shaqey jiray Abu Dhabi, kabacdi aan waxbarashada sii watay. Waddamada Asian aan u kasoo shaqeeyey, kasoo ahaa consultant. Specialtygaygu waa maaliyadda iyo maareynta ganacsiga. Waxaan wax ku bartay Thailand iyo waddanka Philippine, magaalada Manila. Muddo dheer waxaan ku haminayay inaan laba magaalo oo waddanka Soomaaliya kamid ah tago. Aan isleeyahay waa labada magaalo ugu qurux badan intaan ka aqaano. Waa magaalada Eyl, xeebta Eyl, iyo magaalada Barawa. Markaan howlgab noqday ayaan go-aansaday inaan hamigeyga aan ka dhabeeyo oo aan aado Eyl. Sidaasaan ku imid. Waxaan magaalada igu soo dhaweeyey, si gaaran uga mahad celina Wasiir Ciyoon. Waxaan is idhi marka intaad magaalada joogto, isagaa igu dhiirigeliyay jaamacaddan. Marka ujeedadeeda usoo noqda, maanta waxaan rabaa, su-aalahan waa inoo furan yihiin anytime, businesska iyo shareecada Islaamka. Intaana bilaabin casharka, waxaan rabaa inaad ogaatiin qiyamka ama valueska casharkayga ku salaysan yahay. Kow, waxaan aaminsanahay wax kasta oo la barto ama human activity-ga, shaqo kasta oo bani aadamku qabto, inay isugu soo dhammaan doonaan business, ganacsi. Haddii aada baratid engineering, civil engineering, aakhirka waxaad dhisi doontaa guryo iyo bundooyin. Haddii aad dhakhtarnimada baratid, waxaad u shaqayn doontaa isbitaal ama aad isbitaal aad adigu leedahay fura doontaa. Marka wax walba oo la barto waxay isugu soo biyo shubanayaan adeeg loo adeego dadweynaha, ama profit ha loogu adeego ama adeeg oo khidma ha noqdo aan profit ahayn. Marka wax walba waxay isugu soo shubanayaan, aakhirka isugu soo dhammaan doonaan business. Waa muhiim marka in la bartaa businesska. Mar labaad, wax kasta ood baratid, haddii aad madax naqatid, waxaad maamulaysaa dad iyo howlaha dadkaas ay qabtaan. Marka waa inaad fahamsan tahay maamulka iyo maareynta dadka iyo adeegyada. Tan labaadan rumaysana waxay tahay in wax walba oo bini aadamka ay qabtaan intooda wanaagsani ay sal ku leeyihiin diinta Islaamka, hadday noqoto Qur-aanka Kariimka iyo xadiidka iyo sunnada Nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Marka waxaan rabaa inaan isku xiro, muddo dheer aan ku baxshay research badan sidii aan isugu xiri lahaa fieldka aan bartay, businesska ahaa, inuu sal ku leeyahay shareecada Islaamka in kale. Okay, waxaan ku bilaabaa marka hore in Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo, na hanuuniyo, xaqa nagu hanuuniyo. Amiin. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku midda ugu toosan ayuu dadka ku hanuuniya. Marka intii Qur-aanka ku hanuunta Allaha naga dhigo, tawfiiqdana Allaha na waafajiyo. Wabashir almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ina lahum ajran kabiiran. Inta wanaagga qabatana loogu bishaaray inay heli doonaan abaalmarin weyn. Fasiraadda Qur-aankana waa soo qaatay, kitaabka tarjumada Soomaaliga ee Qur-aankan ka soo qaatay. Qur-aankana wuxuu ku hanuunin dadka arrinta u toosan, uguna bishaaraya kuwa fala wanaagga inay mudan ajir weyn. Waxaan ayaddan usoo qaatay daliil ah in Qur-aanka uu hanuun noogu filan yahay.
Business and the Quran. Waxaan ka raadiyay muddo dheer Qur-aanka howlaha businesska. Aayadda ugu horeysan soo qaadanaya waxay tahay marka: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili. Xoolaha idin dhexeeya ha ku cunina xaqdarro iyo baatil, ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, haddaysan ka ahayn tijaari, ganacsi aad dhammaantiin aada raalli ka wada tihiin. Soo maarata, ganacsigu ku jiraa Qur-aanka. Xoolaha aan ku kala shaqaysano tijaaratan can taraadin minkum, ganacsi raalli aada isaga wada tihiin. Waxaa la rabaa ganacsiga inta kulug lah oo dhan ganacsiga, haddii ay noqoto supply side-ka, supplierskaada, haddii ay noqoto customerskaada, shaqaalaha iyo middlemankaba, dhammaantood ganacsigu inay raalli ku wada yihiin. Waxaan isleeyahay waa meesha aan ka keenno, aan ku isticmaalno customer satisfaction. Ardada businesska waa qaado, waxaad ogaanaysaan can taraadin minkum, aada raalli ka wada tihiin. Marka customerku waa inuu raalli ahaada. Conceptka businesska waad maqasheen, soo maa? Customer satisfaction waa waajib diini ah in dadka ganacsigu ay dhex maraan oo dhan ay raalli ku wada yihiin. Marka ha fududaysnina conceptka customer satisfaction, employee satisfaction. Marka shaqaaluhu ay raalli yihiin ayaa macaamiishuna ay noqon doonaan raalli. Sida lagu tartamo ee ugu wanaagsan waa adeega oo lagu raalligeliyo macaamiisha. Suuradda Nisa, aayadda 29aad. Waxba ha ku mashquulinina qoritaanka, waxaan faylka ku dhaafaa Ustaad Axmed Abshir aan udhiiba faylka ku dhaafa, halkaasaad ka qaadan doontaan. Marka dardaaranka halkan ka baranayna waxaa waa kow, ganacsiga wax lagu kala qaataa inay xalaal tahay iyo in howlaha ganacsiga oo dhan raalli laga wada yahay. Yaa raalli ka wada ah? Macaamiisha, supplierska, intii ku shaqale ganacsiga isaga ah waa inay raalli ku yihiin. Customer satisfaction and employee satisfaction, shareholder satisfaction. Ardada maaliyadda dhigata conceptka waa yaqaanaan. Long term objectiveka businesska inuu yahay shareholder wealth maximization ama shareholder satisfaction. Marka dhinac kastoo ka fiiriso, stakeholderska oo dhan waa inay raalli ka wada yihiin. Ayadda labaad soo qaadanaya oo aan rabo inay sal u noqoto businesska, aayad dheer. Waxaan uga dan lahay oo keliya intan: biannahum qaaluu inama albayca mithla ariba wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Marka qabriga laga soo istaajiyo yowma alqiyaamaha, inay soo istaagi doonaan ayagoo sidii wax shaydaan galay ah, shaydaan saameeye ah oo kale, itakhabadaw shaydaan ay soo istaagayaan. Yaa soo istaagaya? Kuwa ribada cuna, ribada qaata. Biannahum qaaluu, waxay yidhaahdeen, inama albayca mithlu riba wa axala Allahu albayca wa xarama riba. Beecu waa wax kala gadashada, becshura waa maqasheen soo ma? Xalaal yahay, ribaduna ay xaaraan tahay. Mar labaad halkan waxaan ka ognahay in ganacsigu uu xalaal yahay, conditionka ku xiranna uu ahaa in ganacsigaas raalli lagu wada yahay, transactionkaas oo dhan raalli lagu wada yahay, waa xalaal. Marka waxa aad baranaysid waa wax xalaala oo Qur-aanka ku salaysan. Hawsha ganacsiga oo la wadana waa inay tahay hanuun ugu filan tahay Qur-aanka. Marka ganacsiga howlaha markaad wadid, had iyo jeer waa inaad ku salaysaa Qur-aanka Kariimka ah, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo business ethics. Principleka koowaad aan soo marna hadda wuxuu ahaa in ganacsigu raalli lagu wadayo, shareholderska, milkiilayaashu inay raalli ku yihiin, ha khiyaamin weligaa milkiilayaasha, macaamiisha, shaqaalaha, oo markaas ayuu ganacsigaas xalaal yahay, biidni Illahi alkariimna uu barakoobaya. Ethics waa wixii wanaagsan iyo wixii xun. Business ethics. Proficiency in the power of Allah, in Ilaahay uu irsaaqada bixiyey. Marka hore numberka hore waa suuradda, numberka labaadna waa aayadda. Marka aayadda suuradda 11aad aayadda lixaad waxay leedahay Ilaah ayaa awood u leh bixinta irsaaqada. Marka haddii Ilaahay irsaaqada uu bixiyo, waa inaad dhinaca wanaagga xigsataan, adiga kuguma xiran. Gaaladu waxay rumaysan yihiin inay wax walba dadaalkooda ay ku keeni karaan. Innaguna waxaan aaminsannahay in dadaal iyo ducaan isku darno, Ilaahay uu irsaaqada bixiyo. Waa taa. Tan labaad, irsaaqadaadoo kororta ama yaraata waa xag Allay ku timaadaa. Inaad wax xadid ama dadka la dirirtid ama waxaysid ama khiyaamaysid ma fishi daaci, yani lama baahno. Ilahay xaggiisa ku timaada taas. Taqwada Ilahay ayaana lagu gaari karaa. Waxaa kaloo ka xaaraama illegal businesseska iyo bribery iyo laaluushka. Ganacsiga kuwaas meel islama galan. Illegal businesskaas waa maxay? Wixii kitaabka xarama oo dhan, ganacsiga khamriga, daroogada, qansiirka, khamriga, waxa allaale wixii diintu xarimta oo dhan ganacsigeedu maaha. Iyo laaluusha meelna islama galaan. Qodobkan afraad waa very important, full measurements. Markaad wax miisaantid ama miistid, wax la beegayo ama wax la miisaamayo, waa inaan ka dhignaa, waa inaan buuxinaa miisaanka. Oo usoo laaban doonaa arrintaas, full measurements business. Hoarding, wax la ururiyo. Shirkadaha qaar waxay sameeyaan, waxay dareemayaan hadda Red Sea oo kale, badda cas, dagaalka Xuutiyiinta, waxay qiyaasayaan in bariisku kala geyi doono ama sokortu geyi doonto, bakhaara lagu kaydinayo ilaa priceku markaas magaalada markay ka dhamaato ay price geliyaan. Nidaamkaas waxaa la yidhahdaa hoarding, wax kiibin aad kala qabaynaysa si aad u controlshid suuqa. Taasina waa xaraam, waa mamnuuc. Wixii soo haraa sharciya ayaa xag Alle nagu filan. Profit and loss waxay ku jiraan gacanta Allah subxaanahu wa tacaala. Marka khiyaano iyo iska daba wareeg profit laguma gaaro iyo khasaare toona. These are in the hands of Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaan idiin sheegay, filekan idinkaga tagaa, marka attentionkiina oo keliya ayaan rabaa inaan isfahmo. Waxaan ka hadlayaa waxaa waaye anshaxa suuban ee ganacsiga, business ethics, wixii naga reeban iyo wixii wanaagsan. Interest prohibition, ribada inay xaaraan tahay waa wada ogtiin, aayadahaas Qur-aankaad kulli ku wada arkeysa iyo kuwo kale. Intaasan ka soo qaato. Waxaan rabaa inaan soo qaato business ethicskaas aayaddan ila akriya: wayaa qowm uufu lmiikaala walmiizaana bilqist walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum walaa taqtuu fi lardi mufsidiin, walaa ta'thuu fi lardi mufsidiin. Macnaheedu Ingiriisi waa ka: qoomkaygiiyow, kaamila miisaanka iyo beegista, miisida Bilqist, justice, cadaalad. Af Soomaaliga fiican. Qoomkayow, oofiya miisida iyo miisaanka si cadaalada, hana ka nusqaamina dadka waxooda, dhulkana ha fasahaadinina. Dadka qaar ku arkaysa miisaanka dhagax yar hoosta ka geliya, isku dayaa inay miisaanka dhinac u ridaan. Waa arrin dembi weyn ah. Maxaa hoos soo hoosgalaya? Haddii aada shaqaysid, waa inaad saacadaha shaqada aadan qiyaamin, mushaharka in lagaa dhimo ma ogolid. Marka miisaanku dhinacyo badan oo soo geli karaa iyo miisadaas waxaa la miisayo oo la beegayo. Marka waa inaan kamilnaa ganacsiga, customerka wixiisa loo kaamilo dhinac kasta, hadday noqoto xisaabta, accountingka. Ardada accountingka muhiim ay u tahay. Haddii aad ka shaqaysid qaybta purchasingka, aaday muhiim u tahay arrintaas, inaad qiimaha kala saartid. Haddii aad shaqaalo tahay, waqtiga lagula heshiiyo shaqada lagaa rabo, saacadaheeda waa inaad ilaalisaa. Wax walba oo la cabiro ama la qiyaaso ama la koobo waa inay kaamil ahaadaan, hadday tahay weight iyo hadday tahay miisaanka. Waa Suurat Alhuud, aayadda 185. Measurementka waa muhiim. Haddii aan intaas la fulin, business ku aflixi maayo, aakhiriya adduuna dhibaato keenaya. Suurat Alisraa, aayadda 135, ayaduna sidaas oo kale ay ka hadlaysaa. Wa uufu lkayla idaa kiltum wazinuu bilqisdaasi mustaqiim. Miisaan balanced ah in lagu qiyaaso. Dalika khayrun wa axsanu ta'wiilan. Sidaasaa idiin qoor aakhirka, aakhiritaanka sidaasaa idiin khayr roon in wuxuu ay kaamil ahaadaan. Oofiyana kaylka ama beegidda, markaad beegaysaan, markaad idinku wax beegaysaan, masage la beegayo oo keliya ma aha, laakiin markaad wax xisaabinayso oo dhan, noocay doonta baa noqota, ama aad customerka u adeegaysid, milkiilayaasha aad la xisaabtamaysid, inay wax walba ay miisaankaadu buuxaan, kuna miisaana miisaan toosan, miisaan toosan. Saasaa khayr roon, aakhirka idin khayr roon. Marka ardayda businesska waxaan si gaara ugu talagalnahay, ugula talinayaan inay arrimaha ka heli mayso buugta businesska dhigatiin, buugta business studieska dhigatiin kama helaysaan, laakiin waa laazim. Business prosperity sida uu ku yimaada waa sidan oo lagu guuleysto. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay awal wax walba oo la qabto. Dhakhtar haddaad taho, customerkaadu, patientkaadu u adeegaysa, waa inaad si daacad ugu adeegtaa. Isbitaallada waxaa looga dacwoodaa inay dadka daawada ku kordhiyaan, daawo badan aysan u baahnayn in loo qoro, miisaankaasay soo galaysa, looma baahno oo un lacag ha laga qaato. Marka wax walba oon qaban, everything we do come down to business, adeeg dad loo adeegaya. Businesska u imaan doonaa. Arrinta dardaarankeygay tahay maanta caawa aan halkan u imid inaan iska ilaalino. Haddii aad xafiiska dowladda ka shaqaysid, macaamiisha waa inaad si daacada ugu adeegtid, xisaabintooda iyo adeega oo dhan. Suuradda ugu dambeysa ethics kusoo qaadanaya, Suurat Almaa'ida, aayadda labaad, waxay leedahay: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan wattaquu Allaha in Allaha shadiid alciqaab." Sharxa ha isu kaashanina, cooperation, tacaawanu. Inta isu tagno inaan dad khiyaano yaanan isugu kaalmaynin. Maxaan isugu kaalmaynaynaa? Isugu kaalmeeya samaha iyo dhowrsiga, taqwa, Alla ka cabsiga. Aan isugu kaalmayno samaha iyo dhowrsiga, hana isugu kaalmaynina dembi iyo colnimo. Kana dhowrsada Eebbe, Ilaahay weyn, ciqaabtiisu way daranta.
Purchasingka, supply side-ka, badanaa waxaa dhacda shaqaalaha u shaqeeya shirkadda inuu la heshiiyo shirkadda wax ka soo iibsanaya. Shaygaas $2 iga sii, $1 iga bar ii xisaabi, nus dollar ii saar aniga. Cooperation ka dhexeeya supply-ga iyo buyerka iyo sellerka. Arrimahaas oo kale weligaa ka qayb qaadan. Waxaad ka qayb qaadanaynaa samaha iyo dhowrsiga. Buugta businesska waxaa lagu qoraa profit maximization, laakiin profit maximizationska sida lagu gaari karo waa dariiqada aan caawa idinkala hadlayo, annagoo raacno suuradaha aayadaha Qur-aanka Kariimka. Wax su-aala ilaa hadda? Waxaan ka hadlay so far in ganacsigu uu sal ku leeyahay Qur-aanka Kariimka, ilaa tijaaratan raadaytum minkum, aan raalli isaga tihiin. Meeshaas waxaa ku jira principle: customer satisfaction, shareholder satisfaction, employee satisfaction. Wixii ku dhul lahoo dhan inay raalli ka wada yihiin ganacsigaas. Waxaan soo aragnay business ethics, sida lagu gaari karo businesska ama caamilkiisa noqon karo. Hadda waxaan u imaanaa marka business. I want you to take a moment and think about what is business. Waa maxay business? I believe you all remember the basic definition in the textbook. Textbook markaa wax ka aqrisid, as a student waxaa la rabaa had iyo jeer inaad fakertid. Waxbarashoo dhan waxay isugu imaanaysaa how to think, critical thinking. Waxa aan rabo case study inaa idin tuso. Business waa solution. U fakeraa businessku inuu yahay solution, waa xal. Muxuu xal u yahay? Problem, dhibaato dad haysata, arrin haysata dad ayuu xal u yahay, xalaad u keenaysaa. Waa maxay problemkaas? Business waa activity, waa howl loogu talagalay in lagu xalliyo xujo ama dhibaato ama problem haysta dad. Problemkaas waxaa waaye baahi ay qabaan ama rabitaan, waxbay rabaan. Waxaan ogahay dad u baahan badeeco, waxbay rabaan. Biyaan u baahannahay, biyihii lasoo dhaami jiray, shirkada waxay noo keentay biyo tubada ku jira. Waa xal dhibaataan ku qabnay biyo dhaamiska. Shirkadda biyaha waxay noo keentay solution. Korontada solution ay tahay, mugdiga, powerka electronic aan haysan oo dhan ayay xal u tahay. Waxaan rabaa inaad u aragtiin concept, fikradda business oo dhan inay tahay problem solving. Problemkaasuna wuxuu yahay baahitir. Dad baa waxay rabaan rabitaan. Anigaas businessman marka waxaan keenayaa dadkaas waxa ay rabaan ama ay u baahan yihiin inaan xal u keeno. Arrintaa waa isla qaadanay, soo maha? Problem solving. Need and want waa kala duwan yihiin. Need waa erayga baahitaan, baahiya u qabtaa shaygaas, waa rabtaa, baahitaan. Wantin waxaa waaye rabitaan. Uma baahnid oo la-aanteed waad ka maarmi kartaa, waad ka noolaan kartaa, waad ka maarmi kartaa, laakiin adigaa raba, adigaa raba. Marka rabitaankooda iyo baahida ay qabaan ayaa waxaan u keenaynaa adeeg ama badeeco kaafisa. Businessku halkaas ka dhashay. Definitionkaas markaa fiiriso, marka waxaan u imaanaynaa essential elements of business, arkaanta ganacsiga. Haddii aad ganacsi bilaabaysid ama ganacsi aad already ku jirtid, Ama aad damacsan tahay, waa inaad si fiican u fahamtaa definitionka aan ka hadlay. Ko, waa inuu jiraa dad, people. In business language waxaa la yidhahdaa target market. Dadka aad hiigsanaysid waa dadka aad u adeegaysid, waa dadka aad kusoo aragta problemka ayaan u adeegaya. Tusaale ahaan, ardada jaamacadda dhigta ama iskuullada dhigta waqtiga imtixaanka aad ay wax u sawiraan. Marka anu ma arkin, laakiin waa qiyaasa in jaamacadda agaarkeeda ay ku yaalaan photocopy shops, laazima ku yaalaan, ama makiinad dhexdeeda ardada wax ku sawirtaan. Waqtiyada imtixaanka ardada casharada aad ay u kala sawirtaan, marka photocopy machine aa loo baahan yahay. Baahidaas ardadu qabta dadaa waxay keenayaan mashiinadii wax lagu sawirayo, ama jaamacadda noqoto ama banaankeeda noqoto. Marka waa inaad leedahay dad. Dadkaas business language waxaa loo yaqaanaa target market. Waa dadkaad hiigsanaysa, aad hiigsanaysa ood rabta inaad baahi tirtid, waxna ka iibistid. So waa inuu dad jiraa marka hore. Sidee lagu soo helaa dadkaas waa u imaan doonaa. Labo, dadkaas ayaga aan rabno inaan u adeegno waa inay dad badan yihiin, large enough. Afar qofoodoo u baahan special adeeg gaara profitable kuu noqon maayo muddada dheer, growthna ma laha. Marka u adeegi maysid, waxaa raadsanaysaa dad suuq kuu noqon kara, kugu filan, baahidooduna ay joogto tahay. Hadday baahi hal mara tahay, waa dhamaatay mogta. Marka waxaad raadsanaysaa oo qodobka koowaad uu yahay suuqaasi inuu suuq kugu filan yahay, suuq weyn yahay. Suuq weyn muxuu u yahay? Waa wax Etoobiya qiimaha u leedahay. Etoobiya waa 125 milyan waay, suuq weyn xoog leh, laakiin waxaa ka xun siyaasadda iyo administrationka ka xun. Waa dhul barwaaqo ah, 125 milyan. Waxaad ka soo qaataa oo kale Mexico iyo Maraykanka, waa laba wadan oo isku dhegan, haddana horumarkoodu iyo dhaqaalahoodu aad u kala duwan yahay. Waxaa lagu macneeyaa waxay tahay maamulka iyo leadershipka ayaa mas-uulka ah. Marka waa inuu suuqaasuna suuq weyn ahaadaa. Ayaddan Qur-aanka aqri: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wamustawdacaha kullun fi kitaabin mubiin. Macnaheedu waa maxay? Ma jiro uun ama khalq abuurtan dhulka ilaa Ilahay uu risqooda ballan qaaday. Yaa ballan qaaday risqooda? Wax kasta, noolo kasta. Marka markii dadku badan yahay, Ilaahay risqigooda ballan qaaday, waa suuq weyn. Waa suuqa Ethiopian ka hadlay, 125 milyan. Haddii wax walba hagaajiyaan oo maamulka iyo leadershipkooda ay hagaajiyaan, waxay noqonayaan wadamada ugu wanaagsan Africa. Annaguna kama maran. Mar kastaba annagoo 15 milyan, 16 milyan ah, marnaba ma gaari karayna. Ummaddaas Ilaahay arsaaqadooda ballan qaaday waa suuq weyn. Marka waa suuq weyn. America waa 336 milyan, waa suuq weyn. China 1.4 billion. Qof kasta waa ogtahay adduunyada mustaqbalka dheer China number one noqonaysa, waayo suuq domestic weyn ay leeyihin, waa isku filan yihin. India kadalika, 1.3 billion people, 1,300 milyan, ayaga keliya ba isugu filan suuq. Marka waddanba waddanka ama magaalada magaalada ay ka dad badan tahay, ganacsiga way uga fiican tahay, waa suuq weyn. Dadkaa badan, sida aayaddu noo tilmaamaysa, Ilaahay arsaaqadooda ballan qaaday. Marka waa suuq, ganacsiguna halkaasuu ka hirgeli karaa. Magaalooyinka annaga kala qayqaybino, dhiiqayno, soo yaryarayno, waxba ganacsi kama hirgeli karo. Waa faa'iidada ay leedahay ku biirista Soomaaliya ay ku biirtay suuqa barwaaqosoonka East Africa, East African Community. Waa suuq weyn, 330 milyan. Annagana 16 milyan, 17 milyan, si kastoo badi 20 milyan ka soo qaada. 20 milyan oo badankooda ay fakri yihiin, ganacsi weyn kuma kobci karo, kamana hirgeli karo muddada dheer. Marka in the long term, innagu hadda diyaar uma nihin, dhibaatooyin gaar aan haysta, laakiin mustaqbalka dheer suuqaasu Soomaaliya way ka faa'iideysaa. Waxay kale uga faa'iideysaa, Soomaalidu waa traders, waa ganacsato. Ganacsato waxaa loo yaqaan yani gedisley. Ereyga gedisley mataqaani?
Soomaalidu dhaqan ahaan waxay u leedahay inay wax soo gado oo sii gado, wax soo qaado, suuqa geeyo, gad. Marka suuq weyn oo dad jooga Soomaalidu way ka faa'iidayaan. Ilaa haddaba waa iska tageen ayagoo sharci lahayn inay tageen. Marka dhaqankeena markaad u fiiriso, dhul weyn oon mari karno, dad badan ay joogaan, waa ka faa'iideyna. Waayo dhaqan ahaan waxaan nahay dad gadsilaya, wax kala gediyo oo soo qaado oo gada. Magaaladan ka qaad, magaalo kala geey, suuq geey, xoolaha laga dhoofiyo dhaqan ahaan. Marka suuq weyn oo suuq weyn yahay, meeshii dad joogo ayaa ganacsiguna ooli karaa, ku kobci karaa. Waxaa soo ogaatay dad waa inay jiraan, dadkaas ay rabitaan leeyihiin ama baahi ay qabaan. Na qofka businesska samaynaya ama business person waa inuu capacity uu leeyahay inuu hawshaas wax ka qaban karo, baahidaas wax ka qaban kara, ama adeeg ama badeeco uu keeni kara to satisfy the needs and wants of the people. Capacitygaas waa capacityga lagu tartamaya. Markaan soo arko dad u baahan badeeco, rabitaan, waa inaan keeni karaa ama produce gareyn karaa, soo saari karaa, bixin karaa adeeg ama badeeco dadkaas rabitaankooda xallin karta. Haddii aanan capacitygaas lahayn, businesskaygu ma soconayo, ma soconayo. Waa waxa aad wax u baranaysaan, business skill inaad yeelatiin, business knowledge aad yeelatiin, si hadhow markaad business dadka aad ula falgeli karto, capacitygooda aad keeni karto. Badeeca looga baahan yahay Puntland aye, waad soo ogaatay, waa inaad badeecadaas samayn kartid ama aad taqaanid meel aad ka soo heli kartid oo aad keeni kartid. That's business. Dadka aan ka hadlaynana waa inay laba arrimood leeyihiin. Waa inay leeyihiin capacity, capacity to pay. Dadku waa inay lacag haystaan ay wax bixin karaan, badeecada ay gadan karaan, adeega ay gadan karaan. Markaas waxaa la yidhahdaa by definition waa customer. Waa inay tan labaad ay leeyihiin willingness to pay, waa inay rabaan, ay ka go-anta inay bixiyaan. Haddii labadaas laisla waayo, business qofkaas lama dhihi karo waa customer. Uusan lacag haysan oo capacity oo badeecada ku iibsado uusan lahayn, oo adeega uu ku iibsado, ama uusan haysto lacagti laakiin wuxuu leeyahay rabitaan, ma rabi inuu lacagta bixiyo, meeshaas business kama hirgalayo. Waxaa la yidhi nin Soomaaliya masaajid waxaa laga waadiyey, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay ducaa la qabanaya. Marka waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay neef geela, qof yabo ah. Ilaa iyagoo fiirshay waa waayey, gacanta u taaga. Marka anoo yabaa yidhi, waa loo duceeyey, khayr Allah ku siiyay. Waxaa la yidhi intaasoo neefoo lo aha loo baahan yahay si xuskaas loo qabto oo ducadaas loo qabto. Anaa yabaho yiri, gacanta u taagay. Intaasoo ariyaa loo baahan yahay, gacanta u taagay. Waa loo duceeyey, masaajidka o dhan waa lagu farxay. Maalintii dambaa la yidhi, nin xoolihii aada yabohday keen. War xoolo ma hayo yiri, aniga waan jadboodu yiri, moogiye qiira ay qaada moogiye, xoolo ma hayo yiri aniga. Maxaa ka maqan ninkaas marka? War nin faqiiraan ah yiri oo jadbooday. Yah, willingness to pay, laakiin capacity ma laha, capacity to pay ma laha. Marka wuxuu yiri waan jeclaaday, waan rabi lahaa inaan xoolaha bixiyo, laakiin xoolo ma hayo, anigu ceyraan ahay, waan jadbooday yiri, waan qiirooday inaan bixiyo xoolaha. Marka waxa way willingness uu leeyahay, rabitaan ay ku jiro inuu xoolaha bixiyo, laakiin ma bixin karaya, maya, capacity ma laha. Naga tagaa la yidhi, inkaara kugu dhacday, waadna khasaaraysay. Markaasoo kale suuq maaha ku yaal, suuq maaha ninkaas oo kale. Qodobka dambe waxa weeye price. Pricekaas badeecada lagu keenayo must exceed cost and expenses. Pricekaas badeecada ku iibinayso waa inuu ka badan yahay cost iyo expense. Difference ku dhexeeya waa taqaaniin soo maa, ardada accountinga gaar ahaan? Maxaa faraqa u dhexeeya? Waa maxay cost iyo expense? Cost waa unit cost, badeecada shaygu intuu kugu joogo ama adeegaas intuu joogo. Markaad cost accounting qaadatiin ayaad ogaanaysaa the cost of goods sold, itemkaas inta uu joogo, dhalada biyaha inta ay kugu joogto.
Expense waxaa waaye business expense, running costka business, salarieska, expense-ka, administrative expense, waxaasaa la yidhaahdaa oo ah cost of business. Marka midna waa mid toos oo badeecada la xiriirta, midna waa cost of doing business. Waa inuu ka badan yahay price. Waxaa jirta sheeko Bakaaraha laga yaqaano oo la yidhaha Habar Calafo. Islaamo waxaa jira bagaashka ku iibiya suuqa Bakaaraha. Objectivekooda iyagu waxaa weeye inay wax iibiyaan. Badanaa ma yaqaanaan costiga ugu fadhiyo. Marka bagaashku waa badan yahay, shayga $2 waa ay leedahay tusaale ahaan. Customerku diida, wuxuu leeyahay aniga $1 aan bixinaya, si ay leedahay calafkaygaan qabaa, iska qaadanaysa. Costigiisa waa ka yaryahay, costiga waa ka yaryahay. Marka waxay leedahay isii waa qaadanaya halka dollar, calafkaygaan qabaa. Marka Habar Calaf ay u bixiyeen. Ko waxaa macnaheedu yahay, when you are doing business, you have to know the cost. Waxaad qaadanaysiin cost accounting maada la yidhaah ama managerial cost iyo expense iyo price. Waa basic principles si aad profit u hesho. Profit la'aan businesskaasi ma shaqayn karayo. Okay, halkaasaan ku hakina. Maxaan ka soo hadlay businesska? Gadaal u fiiri. Waxaan idhi business waa solution to a problem, rabitaan ay dad qabaan, baahi hayso dad ayaan kaafinaynaa. Su-aashu marka waxay tahay, waa maxay baahidaas? Baahida Soomaaliya ay qabto, Soomaalidu qabaan waa maxay? Seen ku ogaan karnaa? Waddan kastoo aad joogto waa inaad ogaato. Waxaa jira nin la yidhaah oo psychologist ah, la yidhaah Abraham Maslow, oo ah American. Waad qaadateen Maslow hierarchy of needs. Abraham Maslow 1943 ayuu publication sameeyey, uu qoray, survey uu sameeyey ay maalgelisay dowladda Maraykanka. Uu soo ogaaday baahida dad kala duwan ay dadku qabaan. Muxuu soo helay? Hierarchy of needskaas ta ugu hooseysa waa maxay? Psychological needs. Waa arday kastoo business waa inuu qaataa. Waxaan idiin sheegayaa un applicationkeeda. Baahida asaasiga ah ee dadku qabaan waxaa la yidhahda physiological needs, baahida jirkaada u baahan yahay: cunto, biyo, daawo, meelaad seexato, waxyaabaha asaasiga u baahan yihiin. Arrintaas xasuusnaada. Intaasu markay dadku kaafiyaan, waxay ka walwalaan oo rabaan waa safety needs, amniga, nabadgelyada, guri xooggan inuu dego, irdo xoog, safetygiisa, baabuur xoog leh, safetyga ku fikraya. Markaas waxaa la yidhaha deficiency needs la yidhaha. Haddii ay kuwaasi kaa maqan yihiin, waxbaa kaa maqan, noloshaadu kaamil ma aha. Saddexda korena waxaa la yidhahdaa growth needs, waa kobacaada as a person aad u koraysa. Sense of belonging, saaxiibaa ka mid ah, waa inaad saaxiib leedahay. Socializationka, qabka, self esteemka, dhar qurxan u tolanayna, telefoon fiican u gadanayno, kaba wanaagsan loo gadana, waa self esteem, qabweyni, to present yourself. Marka markii jeebkaadu kacaba, incomekaaga weynaadaba, baahidaada waa sii xagga sare aadaysa. Marka markaad business bilaabaysa ama aada wadid, waa inaad ogaataa, for example, Garowe maxaa looga baahan yahay? Reer Garowe baahidooda waa maxay? Haddaad alaab qaaliya keento oo higher needska keento, ma ku gadmayaan ad u malaynaysaa? Macquul maaha. Waa ka hadli doonaa. Waa inaad incomekooda ogaataa. Qiyaas, as a student, ma hubo meel statisticska laga heli doono, laakiin waxaan rabaa inaad ka fakartid on average dadka shaqeeya ee degan magaalada Garowe incomekooda waa meeqa on average? 200 ilaa 800, 300 ilaa, fiiri, waa u imaan doonaa, waa ka hadli doonaa. Waa inaad taqaanaa dadka. Qof qaadata 200 ilaa 700, 800 ilaa $1000 ba iska dheh. Yani on average qoftu incomekooda yahay 500, 400 ilaa $500.
In fact, study aan sameynay Xamar, middle class income-ka Soomaaliya waa 300 ilaa $600. That's the middle class income, 300 ilaa $600. Wixii 300 ka hooseeya waa low level income, waa wixii ka sarreeyana waa high level income. Ardada master degree haysa, dowladda u shaqeysa Soomaaliya, dowladda federaalka ah, waxay qaataan $700. Marka waa upper level income, middle level income. Marka waa inaan ogaanaa as a business person, Garowe income-ka on average waa imisa? Waardiyaha, askariga, ilaa agaasimayaasha, wasiirada, maareeyayaasha, section headska, qeybaha madaxda ka ah, meel ay qaataan. Markaasaad awoodi kartaa, ilaa priceka waa inuu kaafiya costiga. Okay, now su-aasha waxay tahay, how do I find people with needs and wants? Seen kusoo heli karaa dadkan? Waxaan soo ogaaday stepka ugu horeeya business inuu yahay dadku ka bilowda, adiga kaama bilowdo, badeecadaa ka bilaabay. Waa old concept. Waagi hore waxaa la samayn jiray, dadku waxay aadi jireen Cadan, badeeca lasoo qaadaya, suuqa la keenaya, waa la gaday. Waxaa la yidhaha product concept la yidhaha. Haddii aad qaadateen marketing, waxaa la yidhaha product concept, badeecada lagu mashquulay. Hadda waxaa loo bedelay marketing concept, yacni intan dad badeeca keena aanan ogeyn in loo baahan yahay ama aan loo baahnayn ay ugu fariisan lahayd, muddo iska hayn lahayd. Waa inaan ogaadaa dadku waxay u baahan yihiin marka hore, markaasna badeecada keena u adeegaysa. Waa fahmaysaa logica, soo ma? U kala horeeyaan baahiyadaasna. Waxaa jid noo ah, tusaale noo ah, modelka Abraham Maslow hierarchy of needs. Sideen ku ogaan karaa waayo? Marka waxaad ku ogaan kartaa by observation. Guryaha aadaa looga yaqaanaa, maamooyinka gabdhaha ka shaqeeya guryaha si fiican ula socdaan oo suuqa taga, maalin walba suuqa kasoo adeega, waa arki karaa wixii kala go-ay, wixii la waayey ee maqan ee suuqa ka maqan. Marka informationka guriga dhexdiisa laga helaa. Observation waa inaad eegtaa, soo aragtaa. Labo, by research, cilmi baaris. Cilmi baaris ayaa lagu soo ogaadaa. Reading the newspapers, social media markaad akrinayso, website-yada businesska waana waxaan kula talin lahaa inaad akhrisiin. Waqti badan ha ku luminina Facebook, Instagram oo keliya. Waxaa jira website la yidhaha CNBC, BBC Business Newska. Website-yada business newska akhriya, waxay ku sheegayaan xaaladaha dhaqaalaha adduunyada iyo gobollada kala duwan. Oil price, as a business student isweydi, bal ka fikir, maanta ma la socotaa oil price? Fustadii batrool waa imise? Oilku wax walba waa saameeya. Marka inaad la socotaa hada jeer business newska, price of oil, exchange rate-ka dollarka. Marka reading, talk to business owners, la sheekayso business ownerska, managerska, householdska, qaa'ilooyinka guryaha jooga si fiican u yaqaanaan, waayo maalin walba suuqay tagaan, ay kasoo adeegaan, la sheekaystaan xaafadaha iyo darashada, waa isla sheekaystaan, badeecada sii go-aysa way ogyihiin, badeecada qaaligooda way la socdaan, wax magaalada laga la'yahay way la socdaan. Marka dadka ganacsatada la sheekayso. Waxaan ka soo hadlay businesska, waxaan ka soo hadlay sida lagu soo ogaado. Waxaan u imaanaynaa business. As a business student, thinkingkaada waa inuu saddexdaas level ahaado. Global environment, xaaladda adduunyada hadda waa sidee, ganacsiga adduunyada. Waxaan rabaa oo keliya inaad ka fakartiin xaaladda ganacsiga adduunyada. Soomaaliya lacagta waxaa looga soo diraa, I hope inaan maalin kale ka hadli doono. Lacagta ugu badan Soomaaliya waxay ku timaadaa xawaaladda Soomaalida dibadda joogaha soo dirta. Sanadku waxay soo diraan $2.4 billion. Maqaal ayaan ka qoray aan ugu mahad celinaya dadkaas. Soomaaliya waxay ku jirtaa trade deficit, waxaan ku jirnaa budget deficit, waxaa la yidhahdaa twin deficit.
Lacagta ugu badane ala badeecada aan soo iibsanay, importskeenu uu ka badan yahay exportkeenu. Lacagta lagu soo iibsadana waxay ka timaadaa Soomaalida qurbaha joogta badankeeda, $2.4 billion sanad walba. Dadkaasina waxay ugu badan yihiin inay joogaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxaa soo raacay Sweden. America iyo UK iyo Sweden sanadkan waxay galayaan recession, hoos u dhac dhaqaale ayaa ku socda waddamadaas, waana waddamada lacagtu nooga timaado. Meeshaas waxaa ka furan walwal weyn. Haddii dadka Soomaalida ee waddamadaas jooga ay shaqo waayaan, waana saameynaya, soo ma? Xawaalada, maaliyadda, dhinac walba waa saameynaya. Intaasoo qoysay masruufaan, purchasing powerkooda hoos u dhacaya. Marka waa inaan la soconnaa global environment. Tusaale waxaan u keenaya waa sidaas. Recessionkaas uu sababay interest ratekii la kordhiyey si loo controlo sicir bararka ayaa hoos u dhigay dhaqaalahi. Marka America, UK, Sweden, waddamada EU-da badankooda waxaa la filaya sanadkan inay recession galaan. Dowladda Soomaaliya waddankaa ku xigay waa adduunyada markaa fiirisa waddanka, then industry levelka iyo company levelka. Waxaa la yidhahdaa environmental scanning. Ardayda markaad adaa dhigataan strategic management waa ku arki doontaan ama waa ku aragteenba. Waxaa la suubiyaa environmental scanning, sidaasaa lagu ogaadaa. Globalka su-aashaas weydiinayna waxay tahay: xaaladda hadda lagu jiro ma ku habboon tahay in la bilaabo ganacsi cusub ama ganacsiga jira la kordhiyo, la ballaariyo? Su-aashaas waa muhiim as a manager. Si xaaladda lagu jiraad leedahay, ma bilaabi karnaa ganacsi cusub ama ganacsi jira ma la ballaarin karaa? Waa muhiim, soo maa su-aashaas? Sideen ku ogaanaynaa marka? Markaad rabto global scanning inaad suubiso ogaatid, waxaa la fiiraa modelka la yidhahaa PESTEL. Sidaasaa laga eegaa. Waxaa laga fiiriyaa lixdaas eray. P-du waxay ka taagan tahay political and economic situation. Waa ereya lasoo koobay. P-da iyo E-da ku xigtaa waa political situation, economic situation. Maxay idinla tahay economic situationka Soomaaliya? Waxaa jirta, waxaan raadiyey intaanan imaanin, waxaan raadiyey Puntland inay leedahay statistical office si aan xogta uga helo. Waa waayey. Ma hubo inay leedahay inkan, laakiin waa soo waayay anigu. Way leedahay, soo ma? Wasaaradda qorsheynta oo website leh. Oh, very good. Xogtaasi waa muhiim. Meeshaas xog weyn aad ka helaysaa. Waxay daabacayaan inflation rate-ka, waxay daabacayaan household income-ka, CPI-da, consumer price index. Waa inaad la socotiin. Marka website-kaas had iyo jeer aniga waxaan isticmaalaa kan federaalka, dowladda guud ahaan waddanka oo dhan ah. Sicir bararka Soomaaliya meeqa u maraya, household income-ka waa imisa, unemployment rate-ku waa imisa, waxyaabahaas oo dhan inaad ogaataa la rabaa. Soomaaliya sanadkii dhawaa 2.4% waa growthkeedu. Sanadkana waxaa la rajeynaya inuu noqdo 2.9% growth economy. Marka oo meesha aad ka bilaabaysa waay, as a business student waa inaad waxyaabahaas la socotaa. Xogtaas waxay muujinayaan inaad suuqa la socoto, xawaasha powerka. Waxaa kaloo la fiirinaya social factorka iyo technological factors. Lixdaas waxaan information uu naga siinayaa guud ahaan xaaladda guud. Markaan rabnaa ogaano, waxaan ka eegaynaa lixdaas dhinacaan ka eegaynaa way macnuhu: dhaqaalaha, xaaladda bulshada, arrimaha bulshada, technologiyada, ecologyga, cimiladu sida ay tahay, legal factors. Waxaad ku qaadanaysin ama ku qaadateen strategic management class. Lama rabo inaad xifdisiin oo keliya, laakiin waa inaad berrita markaan kulanno aada iiga warbixin kartid Puntland State xaaladeeda. Ka waran xaaladeeda marka lagu yiraho kale, sidii reer qof reer baadiya inaad tirahda maaha, wallahi billahi waa dowladdii haddaa la filaa, waa la sugaa, anaa la yeelaa. No, as a business student Waxaan kaa filaya inaad sidaas u hadasho, PESTEL inaad isticmaasho, politically, economically, socially, legally, arrimahaas ka hadlasha. Waxaan u maanaynaa industryga. Markaad dhamaysid waddanka ee global situationka, global situationku waa muhiim. Badda Cas maxaa ka socda hadda? Boosaaso Badda Cas sooma? Maxaa ka socda Badda Cas? Xuutiyiintu maxay ka sameeyaan Badda Cas? Way kala gooyeen, soo maa? Marankii oo maraakiibta petrol saameynay ku yeelanaysaa. 15% global trade-ka adduunyadii waxay maraan Baabalmandamka, Red Sea-ga ilaa Suez Canalka. Marka 15% in global trade-ka ayaa halis ku jira. Waxaa logistic costka kordhaya, petroolka kordhaya, marka saameyn weyn oo ku yeelan doonaa. Boosaaso haddaad tagtaan ama aad xogta heli karta, waad ka dareemi kartaa badeecada inay qaaliyoobayso. I'm sure shortage inuu dhici doono, wax gaabis ay noqon doonaan, badeecadu gaabis noqon doono ama ay qaaliyoobi doonto because of marinkaas dhibaatadu ka timi. Waxaa loo isticmaalaa modelka la yidhahdo Michael Porter oo five forces model. Waa kaa five forces model. Waxaad fiirinaysaa buyerka, awoodda buyerka, buyer's power. Waxaad fiirinaysaa supplierka. Waxaad fiirinaysaa suurtagalnimada in shirkado cusub ay soo galaan suuqan. Waxaad fiirinaysaa in badeecada ay shirkadahani soo saaraan ay imaan kar, ay jiri karto badeeca lagu bedelan karo. Haddii aad badeecadan iibisid, customerkuna uu heli karo 10, 15 badeeco kale oo u dhigmato oo ay ku bedelan karaan, pricekiisa ma kordhin kartaa? Maya. Haddaad kordhaysa, maxay samaynayaan? Waa kaa tegayaan. Waxaa la yidhaha switching cost. Switching costku haddii uu yar yahay, customerku waa kaa tegaya, substitute productkaasi u wareegaya. Marka markaad industryga fiirinayso, waa inaad shantaas fiirisaa. Waxaa la yidhaha five forces model. Waan ka tegi doonaa, ma wada akrin karo. Waxaan u imaanaa meesha dhexe oo ah competitive rivalry. Circle-kan dhexe waa tartanka ka dhexeeya shirkadaha adeegaas bixiya, sida bangiyada oo kale. Meeqa bangiyaa ka furan magaalada Garoowe? Tartanka ka dhexeeya, ama shirkadaha supermarketska oo kale, retail industry-ga, isbitaalada, meeqa isbitaala ka furan? Tartanka ka dhexeeyaan ka hadlayna waxaa la yidhahdaa competitive rivalrygaas. Meeshaas waxaan rabaa inaan xoogaa isdul taago. Aayadda Qur-aanka maxay leedahay? Likulli wajhin huwa muwalliiha fastabaqul khayraat. Tafsiirkeeda fiiri, af Soomaaliga muxuu leeyahay? Walikullin wajhin huwa muwalliiha, yani cid kasta, cid walba waxay leedahay jaha ay qaado, jaha ay raacdo. In business terms maxaa la yidhahdaa? Business kasta waa inuu leeyahay vision iyo mission iyo strategic plan. Marka waa inaad strategic plankaada leedahay, wajha waa inaad leedahay, jiha waa inaad leedahay aad raacdo. Marka competitionku ma aha cid walba la diriro oo af ku taago, waxay companygan u sameeyaan sameey adiguna oo ka daba carar oo jahalaan. Waa inaad leedahay direction. Directionkaas in business maxaan u naqaanaa? Vision. Jahow kuu noqonaya vision iyo mission iyo sida aad ku gaari karto oo ah strategic plan. Strategic plankaada ku soconaysa. Waa isla fahmna, soo ma? Jihada halkaas ka timi. Maxaa lagu tartamanaya marka? Fastabaqul khayraat. Maxaa lagu tartamayaa? Wanaagga. Waxaan ku tartamaynaa, aniga shirkadda uu leeyahay wasiirku, waxaan ku tartamaynaa adeega wanaagga, macaamiisha sidaan u hagaajin lahayn, khayrkaa lagu tartamaya. Tartanka haddaan maqasho, competitionka businesska laga hadlaahay ma aha price competition, ma aha product competition, dadka oo lala tirira iyo waxaas ma aha. Maxaa tartanku waa maxay? Khayrka iyo wanaagga oo lagu tartamo, sida loogu adeegayo service macaamiisha loogu adeegayo, sida loola dhaqmo supplierska, sida shaqaalaha loola dhaqmo, milkiilayaasha shirkadda iskale sida loola dhaqmo. Waxaa lagu tartamayaa waa adeega bixinta.
Wanaajinta macaamiisha, customer relationship, waa maqasheen soo ma? In business haatana salkeedu waa kana, fastabiqu lkhayraat, khayrka lagu tartamaya. Marka waxaan rabaa inaad fahamtiin sida gaaladu ay u taqaana maahan, inay u fahamtiin sida diinta Islaamka ay tahay. Tartanku waa wanaagga oo lagu tartamo, ma aha price competition. Shirkaduhu ma ku liibaan price competition? Maya, price competition waa lagu wada khasaaraa, waa lagu wada khasaaraa. Marka waa in conceptka aadan madaxiina gelinina. Waxaan rabaa caawa halkan inaad kala tagtiin in business competitionka uu yahay competing for the better, better service, good relationship, customer relationship, employee relationship, supplier relationship, waxyaabahaas. Waa aayadda Albaqra, aayadda 148. Still waa ka hadlayaa aayaddaas kala akri, fastabaqu lkhayraat. Meesha aan rabo meeshaas. Aayad labaad waa iyaduna Suurat Almaa'ida, aayadda 148: fastabaqu lkhayraat, ila Allahi marjicikum jamiican wayunabiukum bima kuntum fiihi takhtalifuun. Waa in lagu tartamaa wanaagga. Kulligeen waxaan u noqonaynaa Ilaahay oo markaas nooga warrami doona, noo sheegi doona wixii aan isku khilaafnay, wixii aan ku kala duwanayn, markaas la ogaanaa. Laakiin waa inaan ku tartanaa khayraadka, wanaagga. Wanaagga waa in lagu tartamaa, wanaajinta macaamiisha, wanaajinta shaqaalaha, wanaagga milkiilayaasha. Tartanku waa kaas. Imaanaya marka gudaha scanning shirkad marka la analyze garay lagu yidhaahdo, sidee u analyze garaynaysa? Waxaan ka soo hadla globalka iyo countryga isku dar, labadaas oo la isku daraa. Haddii lagu yidhahdo ka warbixi intaas, maxaad subinaysaa? Waxaad adeegsanaysaa modelka la yidhaahdo PESTEL. Lix dhinacaad ka fiirinaysa, lixdaas dhinac ayaa laga eegaa: political, economic, social, technological, legal iyo ecology. Filekan idin dhaafi doona. I'm sure inaad hore u maqasheen oo hubaya hore u maqasheen, arday business oo dhan u maqlaan. Labadaas markaa soo dhaaftay, waxaan ku idhi waxaa u imaanaysaa industryga. Industry waxaa la yidhahdaa shirkadihii isku ganacsi ah. Bangiyadoo kale waa hal industry, isbitaaladu waa one industry. Sector ama industry waa shirkada qabta adeeg isku mida ama badeeca isku mida iibiya ayaa la isku yidhaahdaa industry ama sector. See loo analyze gareeyaa? The five forces model. Hadda waxaan u imaanaynaa shirkadda. Shirkad markaa rabta inaad analyze garaysid, waxaa loo adeegsadaa laba fikradood. SWOT analysis waa maqasheen, soo ma? SWOT maxay ka taagan tahay? Strength, weakness, opportunities iyo threat. Afartaasaad ka fiirinaysaa. Waa afartaas. Mid waliba waxaad su-aalaha aad ka baaraysaa way ku hoos qoran tahay. Strengthkaada waa maxay? Maxaad shirkadaha kale uga wanaagsan tahay? Maxaad dheertahay shirkadaha kale? Strengthkaada fiirinaysaa, weaknesseskaada, opportunitieska kuu furan iyo wixii khatar kuga ah, threatka. Afartaas dhinaca shirkadda ka fiirinaysa. Waxaa kaloo laga fiiriyaa, fileka waan kaga tegayaa mar kale, waa lahaada waa bogsiinaya. Waxaa laga fiiriyaa canvas modelkaas. Markaad shirkad analyze garaynayso ama meeting la isugu yimaado ee aad ka wada hadashaan maxaan qabanaa, waa inaad sagaal qayb laga fiiriyaa shirkadda. Sagaal meelood ayaad ka fiirinaysa. Tan koowaad, key partnerskaadaad fiirinaysa, partnership. Shirkaddan way ka tirsan tahay, groupkay ka tirsan tahay, partners fiican ma leedahay? Supplier oo aamina ma leedahay fiican? Key partnerskaada fiirinaysa, hadday dalka gudihiisa yihiin iyo hadday dibadda yihiin. Banking fiican ma ku tiirsan yihiin? Waxaa la fiirinaya oo kale key activitieska ay shirkaddu qabato, howlaha ugu muhiimsan shirkaddu. Maxaan qabanaa lale, waa maxay waxaan qabanaa? Key activitieska. Waxaa la fiirinayaa value proposition. Waxaan idhi awal business oo dhan waa problem solving. War mushkiladan aan xalinaynaa waa maxay horta? Adeegga aan bixinaynaa muxuu dadka value u leeyahay? Maxaan ku faa'iideynaa? Isku soo wada duuba, waxaan rabaa sagaalkaas meelood in laga fiiriyo.
Waxaa la isku yidhaahdaa business canvas. Waxaa la isku yidhahdaa labada hoose waa revenue iyo costiga. Sagaal meelood baa laga fiiriya. Okay, intaa waan dhameeyey. Maxaan ka soo hadlay? Scanning xaaladda si lagu ogaado. Xaaladda waxaa laga fiirshaa saddex meelood oo kale, saddex dhinac: global iyo waddanka gudihiisa, waa macro levelka. Waxaad fiir adeegsanaysaa modelka la yidhaahdo PESTEL. Industryga markaad u timaado, waxaa laga fiiriyaa five forces model. Five forces model waxaa sameeyey Peter in la yidhaahdo Michael Porter. Michael Porter 1963 waxaa maalgeliyey dowladda Maraykanka. Wadamo badan uu tegay, Jarmalka, Japan iyo Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska. Muddo 20 sana wada researchkaas. Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu soo ogaado sida ay shirkaduhu u tartamaan, tartanka shirkadaha. Wuxuuna soo ogaaday business kasta in shantaas force, powerka iibsadaha, powerka supplierka, rivalryga ka dhexeeya shirkadaha, waxaas oo dhan inay saameeyaan long term profitability-ga shirkadda. Markaas waxaa u imaanaysaa gudaha. Gudaha waxaad ka gelaysaa laba model: SWOT analysis iyo business canvas. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo si general aan u hadlay, maxay Soomaalidu iibsadaan? Isweydiba. Waxaan rabaa inaan business ka bilaabo Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan business ka bilaabo Puntland. Waxaan rabaa inaan ogaado war reer Puntland maxay iibsadaan, maxay ku bixiyaan lacagtooda. Waa very important question inaan ogaato. Ila fiiri, waa CPI components, the basket of goods. Tablekan wuxuu ku leeyahay, waxaan ka soo qaatay xafiiska statisticska qaranka, 46%, yani 100 ahaan markaa fiirisid waxaa iibsatid, 46% Soomaalidu waxay iibsadaan raashinka iyo cabitaan. Si kale markaa u tiraahday, lacagteena 46% waxaan ku bixinaa cuntada iyo cabitaan. Maxaa xasuusantaha hierarchy of Maslow, hierarchy of needs? Waa basica, soo maha cuntada? Marka waxaan joognaa meesha ugu hooseysa, 50% ku dhawaad waxa aan iibsanaa waa cunto, raashin iyo cabitaan. Meeshaas waa meesha marka la rabo business inaad ka bilowdo. Hadaad rabto marka inaad business bilowdo, ya maxaa productka waa maxay? Weli baahidii waxaa taagan cuntada, food. Dadku waxay iibsadaan waxa 46%. 5% waxay ku bixiyaan dhar iyo kabo, clothing and footwear. Markaad isku dardarta kuwan ugu badanaan qaaday mogta, isku dardarta, 5% waa kabo, 23% waa guryaha waxa la xiriira, korontada iyo biyaha. Isku dardar kuwa aan yellow ka dhigay, 87% ayaa waxaan ku bixinaa basic needska, 87%. Marka markaad business rabto inaad bilaawdo, meeshaas waa meesha la rabo in laga bilaabo. Hierarchyga sare ma gaarin weli Soomaalida, waayo dakhliga Soomaaliga, qofka Soomaaliga ah, statistically speaking, per capita income-keena waa 660 sanadkii. Bishii meeqay noqonay sanadkii? Qofka Soomaaliga isku celcelis dakhligiisu waa $660. Konton iyo xoogaa waay, soo ma? Waa meeqa? $55. $55 bishii, soo ma? $55 qof dakhligeeda maxay kaa gadan kartaa? Baabuur Mercedes Benz ma keeni karaa? Maya, ma keeni karaa, ma kaa iibsan karaan. Waxaa rabnaa marka inaad ogsoonaato tablekaas waa muhiim. Wuxuu ku tusayaa waxa Soomaalidu iibsadaan, badeecada ay iibsato Soomaalida. 87% waa basic needska. Per capita income-keenana waa 660 sanad, $55. By definition, markii income-kaadu per day uu ka yar yahay $2.06 waxaan nahay poor. $2 waa ka yartaa maalintii, soo ma? Waa 55, $2 meeqa noqonaya? Waa $60, soo ma? Marka $2 per day waa ka yarnahay. Marka technically Soomaalidu weli waa dad fakri ah. Ha, dad fakri ah wey. Marka dad fakri ah, alaabo luxury ah iyo adeeg luxury ah haddaan iraa, ka waran maanta anoo Muqdisho ka imid waxaan ka furayaa Garoowe massage parlor aan ka furayaa, meel massage lagu sameeyo oo dadka la tutuujiyo, gabdhaha lagu xini loo mariyo, la dhaqo yah. Marka 3% waxaan ku bixiyaa transportation. Waxa ay Soomaalidu iibsada waxaa waye cuntada, sigaarka iyo jaadka. Can you believe jaadka waxaan ku bixinaa 1.25? Guryaha, wixii guri la xiriira, gogasha, korontada, biyaha, gaaska, haye, furnitureka, caafimaadka 5%. Markaad isku dardarto waa 87%. Educationka waa 4%. Marka waxyaabahaas waa 13 category. 13-kaas waxay ku sheegayaan inay yihiin waxyaabaha basic ah. Marka markaad business bilowgiisa ku fakeraysid ama aad rabtid inaad qiimaysid, waa inaad ogaatid inay ahaadaan adeeg baahi tiraya, basic needs, baahida ama rabitaanka asaasiga, waayo waxa Soomaalidu ay iibsato. Xogtaas waxaan kasoo helay statisticada qaranka, reportka January ayuu ku jiray. Waxaad ka helaysaa statisticska qaranka haddaad Google garayso, halkaasaad ka helaysaa. Marka soo koobo meeshaas, waxaan nidhi 87% Soomaalidu waxay iibsataa waa waxyaabaha basic needska ah, layerka ugu hooseeya ee Maslow hierarchy of needs. In other words, 87% waxaan ku bixinaa waxyaabaha daruuriga ah. Maxaa qof kusoo haraya marka dakhligiisa? 13%. 13% muxuu ku qaban karaa? Investment kuma qaban karo, capital kuma samayn karo, maalgelin kuma samayn karo. Lacagta aan helno oo dhan waxay ku baxdaa 87% raashinka guriga iyo baahidan, educationka, waxbarashada carruurta, transportationka, waxyaabahaas. Waxaan u imaanayaa marka attributes of a good manager. Maxaa good manager looga baahan yahay? Waa inuu knowledge leeyahay, waa in aqoon leedahay. Marka hore afar arrimoodaa lagu doortaa. Waxaan idinkugu sheegaa, waxaan rabaa inaad si aad u noqotin good managers inaad arrimahan aad ku dadaashin, waa muhiim. Aqoon oo waxa aad halkan u fadhido, experience iyo skills, khibrad. Xataa hadday noqoto inaad volunteer ku shaqayso, marnaba shaka ha gelin, shaqee. Lacag la-aan hadday tahay, waxaad ka helaysaa khibrad iyo xirfad. Waxaa kaloo la rabaa inaad ahaatid responsible guardian, qof mas-uulaho wixii loo dhiibo loogu yimaado waa inaad tahay. Custodianshipka waa inaad aqoon leedahay, xirfad leedahay, iyo waa inaad tahay qof wixii loogu yimaado, loo dhiibo, loogu imaanayo. Xaggee maxaa daliil u ah? Suuradda aayaddaas akri. Qaala ijcalnii calaa khazaa'in alard inii xafiidun caliim. Yaa yiri sidaas? Suuratu Yuusuf, Nabi Yuusuf radia Allahu canhu. Nabi Yuusuf markuu boqorku u tegay, muxuu ku yidhi? Waxaad iga dhigtaa treasurerka, khazaa'in alard, store keeperka, khasnajiga dhulka Masar ay joogaan. Markaa muxuu ku justify gareeyey? Inii xafiidun caliimun. Waa number two-ga, xafiidun, custodian. Wixii lagugu dhiibayo waa inaad xafido oo lagugu yimaada. Waa inaad leedahay aqoon, caliim, xafiid waa inaad tahay. Labadaas haddaadan ahayn, horumar ku gaari maysid shaqo iyo ganacsi aad leedahay. Waa inaad leedahay xafiidun caliim ku justify garay. Sidaasaana looga dhigay. Tan saddexaad waa maxay? Wuxuu yidhi, tan waa definitionkeeda iyo magacaab iga dhig khazaa'in alard, waayo waxaan ahay qof wax xifdiye, caliimna ah. Suuratu Yuusuf. Kan saddexaad waa maxay? Shaqaale ama madax markaa tahay, maxaa lagaa rabaa inaad ahaato?
Healthy, strong inaad tahay. Marka waa inaad caafimaadkiina, xooggiina ku dadaashiin, physically iyo mentally fit waa inaad tahay. Tan afara, haddaadan caafimaad qabin, xoog lahayn, shaqa ma qaban kartid. Waad goynaysaa shaqada, dhileysaa, aakhirkana waa ka tegaysaa. Tan afraad ugu dambeysana waa maxay? Trustworthy inaad tahay, honest, daacad inaad tahay, integrity inaad leedahay, inaad daacad tahay. Horena ethicska uga soo hadalnay. Labadana waxaad ka helaysaa Nebi Muuse markii uu waraabiyey arigii ay wateen gabdhihii Nebi Shucayb. Gabdhihii laba mid ka mida maxay tiri? Qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu inahu khayru man ista'jarta alqawiy alamiin. Qawi inaad wax la ijaarto waxaa ugu khayran inta qof qawi ah, amiin ah. Xoolihii u waraabiyey, marka xoolihii u shubay, labada gabdhood arigay wateen u shubay. Marka hiring, marka shaqaalo la qaadanaya, waa in afartaa laga fiiriyo: alqawiy alamiin, xafiidun caliim. Waa meelaha aan raba inaad iska dhistiin si aad shaqo u heshid fiican, madax u noqotid. Qof kastoo madaxana waa inay intaas leedahay. Alqasas, aayadda 26aad. Xadiidka nabigana muxuu ahaa? Kullakum raaci wa kulla raaci mas'uulun can raaciyati. All waxaa tihiin leaders. Qof kastoo leader ah ama wax loo raaci ahna maxaa laga rabaa? Mas'uul waa laga yahay. Every of one of you are leaders. Hadda adiga waxaa raaci ka tahay waxbarashadaada, waa inaad ku dadaasho. You have to make sure inaad graduate garaysid with good grades and excellent behavior. Mas'uul kaa saaran, mas'uuliyad kaa saaran waay. And you will be asked to be responsible upon your leadership. Waxa aad mas'uulka ka tahay, aad raaciga ka tood ilaalinaysid oo lagu dhiibay, waa inaad mas'uul ka tahay leadership. Madaxda waddankeena ka fakar leadership. Meel kastoo aad joogto waa inaad mas'uul ka ahaataan. Waa dhamayn rabaa, hala dul qaato. Garowe markaa imid, waxyaabihii ugu horreeyan la yaabo aan wasiirka u sheegay waxaa waaye in habeenkii jaamacadaha la dhigto, habeenkiina la shaqeynayo, magaaladu ay furan tahay habeenkii. Muqdisho waa very rare, lama shaqeeyo habeenkii. Marka waxyaabihii marka ugu horreeya notice gareeya ahayd, waxaana keenaya amniga. Amniga aad haysataan inaad ku dadaashiin oonay ayaa keenaya inaad socon kartiin. Leadershipka waa kaa. Marka waa inaad xafiid tahay, xaliim tahay, qawiyun tahay, amiin tahay, mas'uulna aad tahay, responsible inaad tahay. Okay, lacagtan waa taqaaniin soo ma? $100. Lacagtaas warqadda haddii aan jejebiyo, ku istaago, biyo ku rido, qiimaheedu mu isbedelaya? Isbedelaya qiimaheedu? Maya, isbedeli maayo. Meesha cashar weyn aan uga dan leeyahay. Taas macnaheedu wuxuu yahay bini aadamkana qiimahoodu inuusan had iyo jeer isbedeleen, duruuf kasta ku jiraan. Qaar waxay ku jiraan duruufo adag, qiimahoodu qiimuu leeyahay bini aadamku. Sida lacagtaas aysan qiimahoodu isu bedelayn, bini aadamku qiimahooduna isma bedelo. Waxaa jira dad naga liita, fuqara ah, kuwa caafimaadkooda liito, kuwa aan leenahay waa midgaan, waa hebel, waa shay, waxaas wax ka jira male. Xaalad kasta dadka laguma qiimeeyo, kulligeen qiimaan wada leenahay. Ilaah subxaana wa tacaala muxuu yihi? Walaqad karama bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr warazaqnaahum. Ayib, qofna weligaa ha ku ciilin, hana ku qiimeynin xaalad haysata. Ilaah dadka karaama yeelay. Karaamada bini aadamka had iyo jeer ilaali. Qof curyaanaha jira, Ilaahay xikmada wadan leeyahay. Qofaa fool xun ha dhihin, Ilaahay abuuraa sidaa ka dhigay, aqoon iyo xikmada ka dambaysa. Sida lacagtaadi qiimahooda uusan hoos ugu dhacayn xaalad kasta oo lagu rido warqadda ah, bini aadamkuna xaalad kasta ay ku jiraan ama ay soo mareen, qiimo waxay leeyihiin Ilaahay karaamo yeelay. Ha karaamo daraynin adigu. Gabar, wiil, xaaskaada, ninkaada, midnaba ha qiimo daran.
Bad iyo baxr Ilaaha marsiiyo, Ilaahana irsaqa, Ilaahana sameeya. Walaqad karamna bani aadam. Haddii aad madax noqoto, shaqaalaha ku tumanin. Meesha u socdaa meeshaas, shaqaalaha ku tumanin. Haddii gurigaada ay joogto gabar kuu adeegto, ha xumaynin, because waa kaa jeeb yarta, duruufa ku qasabtay inay meeshaa timaado, laakiin waa qof karaamo leh. Intaad adigu karaamo leedahay ay karaamo leedahay. Ilaah dad bini aadam karaameeya. Suurat Alisraa ayaa ka helaysa aayaddo 70aad. Dab aan u sharafnay waay meesha bini aadamka, waxaana ku xambaarnay beriga iyo badda, waxaan ku arsaaqnay wanaag, waxaana ka fadli yeelnay. Ilaahay uu ka fadli yeelaa abuur kasta oo jiritaan kasta oo jira, noolo kasta oo jira, Ilaahay wuxuu fadli yeelay bani aadamka. Qalad marka adigu inaad karaamad dirtid dadka, because waa kuu shaqeeyaan, adigaa madaxa, ha ku istaagin dadka. Markaad madax noqotid ama haddii aad tahaba shaqaalaha dhowr, cidnaba ha ku xumaynin. Jazaakum Allahu khayran. Waa dhamaystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wallahu waliyu tawfiiq.
Inaad la tashatid oo la sheekeysatid dadka ganacsiyada kaaga soo horeeyey. Cilladda ugu weyn oo Soomaaliya haysta waxay tahay, maanta haddaan rabo inaan ganacsi sameeyo, qofka ganacsigayga midka u eg iska leh haddaan talooyin weydiiyo ima siinayo, ama yani xoogaa waxaa ku jirta hagadaama ku jirta dadka. Marka haddaysan talo isiinayn, sheekaysigooda muxuu ii sheegayaa? Su-aashaan weydiin lahaa. Ama see dadka waxa weeye loo dhigi karaa, loogu dhiirin karaa inay si bilaash oo kale ay dadka talooyinka u siiyaan?
Ugu horeyn, magacayga waxaa weeye Maxamed Cawil Cilmi, ka mid ah ardayda Jaamacadda Boosaaso dhigta Faculty of Commerce and Modern Management, especially field of accounting. Waa mahadsantahay ustaadka iyo dhammaan macallimiinta. Su-aasha weydiin lahaa ustaadka waxaa weeye, adiga oo haya fikrad ganacsi oo aan horey uga jirin dalka hooyo, waxaa ka codsan lahaa su-aasheeda inaad ku base garaysid dalka oo aadan dalka ka bixin. Waa ognahay dalalka horumari waxay leeyihiin shirkado ama xeerar u gaar ah oo ka shaqeeya haddii fikradda ganacsi laga hado magdhow in lagaa siiyo. Haddii anoo dalka hooyo ku nool aan fikrad ganacsi helo oo aan horey dalka uga jirin, sidee ku ilaalin karaa fikraddeeda ganacsi? Message, sidee ku ilaalin karaa fikraddeeda ganacsi anigoo og inuusan dalku lahayn shirkado ama xeerar u gaara oo magdhow siisa qofkii fikradda ganacsi laga haday? Tusaale haddaan soo qaadano, maalin dhaweed waxaa jidhay bilo ka hor shirkad soo saardha oo weliba Garowe ku taalaan filayaa, branchiyadana way leedahay. Waxay soo saari jidhay cafaayadaha carruurta yarka. Marka waxaa jidhay shirkad kale oo intii magaceedoo kale intay samaysatay isla itemkay soo saartay soo saardhay. Video waa arkay Facebook yaalay oo intii lagu qabtay meel banaana, maaqan control meelahaas kale baa filayn ahayd in la gubay itemkii. Taa waa ognahay, item ahaan waa ogahay in loo baalkiyay, laakiin haddii adoo item adoo aan soo saarinba fikraddii baa haysaa ganacsi saakoo kalaa fudhay, isla subaxii ku xigay idea waa lagaa xaday adoo dalka hooyo ku base gareynaya. Marka su-aashaasaan ku weydiin lahaa, see looga hortegi lahaa?
Waa wax jira, weydiintooda waxba tari maysa. Waxaa la yidhaahdaa market imperfections. Waxay tilmaamaysaa in marketkeena ama suuqeena ganacsiga uusan weli competitive ahayn, ay jiraan xayndaabyo dadka kala xira, obstacles. In economic terms waxaa la yidhahdaa market imperfections. Haddii aysanba kuu sheegayn, simply jawaabtu aan waxba tari maysa la hadalkoodu. Siyaabaha lagu ogaado dhowraan soo sheegay. Waxaan ku yidhi household observationka ka mid inaad soo aragtid through reading, dadkoo la wareysatid. Anu ma qabo dadka oo dhan inaysan sidaas wada yihiin, waa in yaroo xun. Waxaana ugu wacan aqoon la-aan. Waxyaabii ugu horreeyan ku bilaabay ahayd in Ilaahay irsaaqada bixiyo, profit and loss xagga Alla ka timaado, competitionkuna uusan ahayn in competitionku uu yahay in wanaag lagu tartamo. Marka waxaa weeye aqoon la-aan wax ku salaysan. Ganacsiga Soomaaliya, insha Allah mar kalen kulmi doona haddii Ilaahay idmo. 93.3% mujtamaca Soomaalidu Waxyaabaha ay cunaan, ay adeegsadaan, lacag bay kusoo iibsadaan. 2.3% of the population ayaa soo saarta waxa ay cunaan, ama beerale ama adeegta oo suuqa, yani production leh. 93% ma laha, waxba sooma saaraan, waxay adeegsadaan lacag oo badeecada suuqa tala ku iibsadaan. About 3%-na waxaa kaalmeeya dadka IDP da uu sheegayay hormuudka ka mida, dad la quudiyo oo wax la siiyo oo xerooyin ku jira waay IDPs oo dadka qaxootiga ah. Marka waxaan ka wadaa sheekadaas, ganacsigu secretka aada u yaryahay Soomaaliya, waayo waxa aan meesha ku hayno o dhan wax dibadda laga keeno, badeecada ayayna ku qoran tahay meesha laga keeno. Marka in general, mar haddii waxaynu ay yihiinba imports, secretkeenu aada u yaryahay. Waxa productionka ama technologyga ayaa u baahan formulada iyo waxyaaba sira business sira. Marka haddii uusan ku sheegaynin, other means inaad siyaabo kale uga soo heshid waayo. Su-aasha kale waxay la xiriirtaa copyrights, intellectual copyrights. Qof fikrad haysto oo laga xada waa khaa'inimo, soo maha? Qof wax laga xaday waa arrintan hadday ka hadlayo kale waaye, waa unethical business, unethics waaye. Waxayna tilmaamaysaa arrintii environmentkan ka hadlayo oo legality ah, in sharciyadayna aysan strong ahayn, private property uusan jirin. Marka waa nasiib darro haddii arrintaas laga xado, waa qof la boobo kale, qof la dhacayo, qof la dhacay. Businesskuna sidaas kuma hirgalo. Waxyaabahaasna waa waxyaabaha ka hortagaya ama hoos u dhigaya creativity, in dadku ay ikhtiraac wax la yimaadaan oo hal abuur ay yeeshaan, xikmad la yimaadaan oo fakarka la yidhaha, waxyaabaha dilaya ayay kamid tahay. Sidee lagu xalinaa marka waay? Waxyaabahaas waxay la xiriirtaa sharciga, waana waxyaabaha ishortaagaya in dhalinyaradu fakarto oo innovation, casriyeyn ay la yimaadaan iyo creativity ay la yimaadaan. Waa wax sharci darro ku saabsan, waa tuuganimo, waana xaaraan arrimahaas xadistaas, mana lagu liibaanayo. Maxaan ka qaban karnaa waaye? Waxaa laga sameeyaa crowd funding wax la yidhaha, in saaxiibadu ay isu tagaan ee ay u sameeyaan community business, in dadka yar ee ayagu lacagta isku darsadaan oo ay sameeyaan. Haddii aad Google garayso, waad arkaysaa crowd funding. Qofaa fikrad la imaanaysa, way soo gelinaysaa, waxay leedahay hawshaasaan wadaa, sidaas saasaan u wadaa, dadweynaha ayaa maalgelinaya. Qof $5 u tuurtay, qof $2 u tuurtay, qof $3. Crowd funding aa la yidhaha, si ay u hirgeliyaan arrintaas. Marka waa xal kala ma laha, waa wax ku xadgudbaya shareecada Islaamka, waa tuuganimo. Tuuganimadaas in laga hortago keliya ay ku habboon tahay, waana dilaysaa innovationka iyo creativity-ga dilaysaa, waana nasiib darana haysata, waana ka xumay.
Maadaama aan arrimaha ganacsiga laga hadlaya caawa, inaguna aynu nahay commerce and modern management, waxaan rabaa inaan ustaadka su-aal ka weydiiyo ganacsiga dumarka. Su-aashu waxay leedahay: markii aan gadayo dhar, tusaale ahaan oo kaleeto, sheeladoo kalea maanta gadaya oo yacni diray, waxaa laga yaabaa calaa xabo inay $2 iyo bar igu timaaday, hadhowna aan siiyo $5 ama $7. Ma igu riba mise waa faa'iido oo waa faa'iido aan faa'iido ii bannaan, mise ribay igu tahay saarsiga intaa la ego aan wax saarsaday? Su-aasha labaad oo aan u raacinayo ustaadka waxay tahay, tusaale maanta suuqa wax ka doontay, qof ganacsadaa baa u yimid, shay aad doonayay baa waxa laga yaabaa inaan meel kale kasoo waayay, laakiin meeshaa keliya ku arkay. Badanaa way dhacdaayo, generally Soomaalida dhan bay ka dhex dhacdaa, annagaa laga yaabaa inaan soonameynayba. Kadib qofka waxaa ku yidhi shaygan haddeera waxa kaga soo dhaqaaqay, qiimuhu iigu sheegay qiimo ka hooseeya, waa ku push gareeyay inuu qiimaha iga siiyo, aakhirkii waa kaga qaatay. Qofkaas lacagta iga raacday ama shayga waxaa laga yaabaa isagoo iiguba dhaaranaya inuu inta ahaa, inuu intii in ka hooseysa iga siiyey. Marka iyaduna ma igu ribaa mise waa yacni waxay ahaanaysaa lacag cafis ii ah oo qofku raalli iiga yahay, lagaba yaabaa inuusanba raalli ka ahayn?
Profit waa revenue minus expense, cost. Technically speaking, haddii aad laba iyo bar ka soo bixisay ee aad $5 iibisay ama $7 iibisay, waxa aad ka heshay waa faa'iido. Negotiation ayna noqdeen oo qofta ayadoo raalli ka aaday bixisa lacagtii, waa ku xalaal. Yani ribo ma haystaan weyn ay tahay ayadoo raalli lagu yahay.
Waxaan nidhi customer waa inuu willingness ay jirta iyo ability to pay. Price-kuna hal price maba ahanba. Si haddii aad saxaraha adoo jooga dhala biyaa lagu keeno iyo adoo magaalada Garowe jooga dhala biyaa, isku qiimay noqonayaan? Isku qiimo miyay leeyihin? Marka price-ku waxaa ku xiran yahay locationka, timeka, arrimo factors badana price-ku wey. Marka waxaa haddii ayagoo raalligooda ka ah ay qiimaha $7 kaa siiyeen, faa'iidadaas waa xalaal. Midda kalena waa sidaas oo kale. Waxaa dareemaya inaad dirqisid oo ka faa'iidid oo xumaysid ama aad power u adeegsatid xumaana. Waa sidaan sheegayo oo habrahii habraha calafaan ka sheekeynayo kale, calafkayga iska qaadana. Haddii ay xanaaqtay, businesskaas ma soconayo, waaba dham qofkaas wuu khasaaraya, waana ka baxaya suuqa. Taas xoogaa waxbaa ku jira. As long as qoftaas aysan raalli ka ahayn, aysan ku faraxsanayn, waa xoogaa boob iyo dirqisa ku jira halkaas, ilama wanaagsan aniga. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan weydiinayaa profesorka. Professore, waxaad tiri Soomaaliya 100% oo dad poverty ah ama dhaqaal ahaan hooseeya. Waxaynuna ognahay in ganacsigeenu dibadda ka yimaado, aynu wax soo dhoofsano, aynan waxba productionkanu fiicnayn. Marka waxaan ku weydiinayaa, maadaama aad khubaro dhanka dhaqaalaha tahay, si looga baxo arrintaas aynuna u gaarno isku filnaansho dhaqaale, muxuu yahay doorka aqoon-yahanka adiga oo kale ah ay Soomaaliya wax kaga bedeli karaan? Muxuuse yahay doorka dowladdu? Ma jiraan waxyaalo cadcad oo policy ah oo ay dowladdu dejisay, iyo ka aqoon-yahan ahaan waxyaala aad ka qorteen ama cilmi baarisyo aad ka samayseen? Waana mahadsanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrimahaas waxyaaba badan aan ka qoray anigu. Waxaad ku arkaysaa Facebooka, search garay Ismaaciil Cali Siyaad, maqaalo badan oo arrintaa ku saabsan ayaan qoray. Waxaa ka mid ahaa canshuuraha. Canshuurta Soomaaliya ama federal level ama state level haddaad fiiriso, waxaa la saaraa consumption tax, badeecada la soo iibsadaa la saaraa. Productionka haddii aad rabto wax soo saartid, waxaa rakiisan. For example, haddii aad rabto inaad bur ku samaysid magaalada Garowe, waxaa 100% ka rakiisan inaad burka keentid isagoo sidiisa ah, finished product inaad keentid. Stateka war kama hayo, laakiin federal levelka raashinku waa tax free, laakiin haddii aad keentid mashiinada waa laga canshuuraya. Taas waa midda keentay in supermarketsku ay hadda waa lasoo dhoofiyaa bataatiga iyo baradhada iyo kulli waa lasoo dhoofiyaa, barbarooniga iyo kulli khudradda o dhan waa lasoo dhoofiya. Ethiopia laga waxaad arkaysaa, Masra laga keena. Sababtu waa maxay? Productionka iyo iibintiisu waa ka qaalisanaanayaan in waxaa raqiisan in dibadda laga keeno. Waxaana ugu wacan waa tax free, mashiinada iyo warshadaha canshuurtana waa laga canshuuraya. Marka xoogaa tax problemkaasaa jira. Waa policyga xaggiisa markaan ka hadlayo. Aqoon-yahanadu waa ka hadlaan, waa ka qoraan. Policyga dowladduna ilaa hadda intaan ka ogaano dhaqaalaha uma soo jeedo. Waxaa lagu mashquulsan yahay difaaca iyo constitutionka iyo amniga iyo arrimahaas ku mashquulsan yihiin. Marka imperfections, qalloocis badan baa ku jira oo xagga policy levelka ah, gaar ahaan canshuurta iyo dhiirigelinta. Siyaasadda hadda dhaqaalaha ee waddanka ka jirta ma kaalmeynayso, ma dhiirigelinayso wax soo saarka. Waxaa fudud in lasoo dhoofiyo, taasaana raqiisan, waana wax ganacsatadu ay wax walba usoo dhoofiyaan. Ukunta waa lasoo dhoofiyaa, baydka Soomaaliya waa lasoo dhoofiyaa, khudradda o dhan waa lasoo dhoofiyaa. Magaalada Muqdisho caanaha waa lasoo dhoofiyaa, soo ma? Soomaaliya ugu xoola badan, yaa ka xoola badan Soomaaliya? Intaasoo milyan oo geela leyn, meeqa ariyaha Puntland ku nool. Marka ayadoo sidaas tahay ayaan caano booro soo dhoofina. Caano booro waa lo, lo'na waddanka Soomaaliya waa yaala. Magaalada Muqdisho hadaa tagtay, lo'da waxay joogtaa jidka, jidka iska fadhiyaan, useless ay soo baxeen. Hilibkoodana dacayada lagu furo, waxaa la yidhi waa lagu xanuunsadaa oo hilibka geeleyda, geela la cunaha la yidhi. Caanahoodiina waa laga marmo, cudur ay leeyihiin la yidhi. Laakiin caano booruhu waa caano lo ah oo synthetic ah. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa ka maqan protection oo local productionka ah meesha ka maqan. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.